بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا، حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه، وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي، إني تبت إليك وإني من المسلمين. أولئك الذين نتقبل عنهم أحسن ما عملوا ونتجاوز عن سيئاتهم في أصحاب الجنة، وعد الصدق الذي كانوا يوعدون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigii 51aad ee min duruusi tafsiir ka mida. Waxa uu dersigeennu ka bilaabanayaa aayadda 15aad ee min suurati Al-Axqaaf. Qaala tacaala: wawasayna alinsaana, qofkii waxaan amarnay, an yuxsina, inuu u ixsaan sameeyo, biwaalidayhi, labadii dhashay, ixsaanan. Maxaa yeelay xamalatu ummuhu, hooyadii ayaa qaaday oo uurka ku qaaday, kurhan, xaal ay tahay tu dhibban, wa wadacathu, way dhashay, kurhan, xaal ay tahay mid dhibban. Wa xamluhu wa muddatu xamlihi, uurka inta uu ku jiro, muddadii uu uurka ku jiro, iyo wa fisaaluhu, ka goyntiisa muddadeeda oo nugmada laga gooyaahay, 30 shahran bay ahaatay, 30 bilood bay ahaatay. Wa caasha, waa uu noolaaday markaa, xataa idaa balaqa, markii uu gaaray, ashuddahu, kamaal noqoshadiisa, oo wa balaqa, uu gaaray, 40 sanatan, 40 sano ayuu qaala yidhi: rabbi awsicnii, ilaahow igu ilhaami, an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ka mahadnaqo, allatii, nicmada oo ancamta calaya, aada igu nicmaysay aniga, wa calaa waalidaya, labadii i dhashayna aada ugu nicmaysay, wa an acmala saalixan, camal wanaagsan in aan sameeyana igu ilhaami, camalka oo saalixa ahoo tardaahu, aada raalli ka tahay adiga, wa aslix lii fii duriyatii, ubadkayga ilaahow ii hagaaji, innii tubtu ilayka, anigu xaggaagaan u soo noqday, wa innii aniguna min almuslimiina baan ka mid ahay wey. Marka wasay linsaana biwaalidayhi ixsaanan, wa fii qiraa'atin waxaa ku sugan xusnan ayaa ku sugan. Wasaynaa macnaheedu waa amarnaahu, waxaanu amarnay, an yuxsina ilayhimaa, labadii dhashay inuu u ixsaan sameeyo. Fa nasaba, waa nasbiyey, ixsaanan buu nasbiyey Allah jala wacala, cala almasdari bificlihi, ficilkiisaa lagu nasbiyey, almuqadari, ee lasoo qadarahayo, sida uu sheekhu keeno, an yuxsina uu yidhi. Marka Wa wasayna alinsaana, qofkii waxaan amarnay oo aan u dardaarannay, biwaalidayhi, labadii asaga dhashay, an yuxsina ilayhimaa ixsaanaa, inuu u ixsaan sameeyo ayaan u dardaarannay. Xataa idaa balaqa wa xamluhu, ay muddatu xamlihi fi lbatni, wa calaa xadfi mudaaf. Wa xamluhu wa muddatu xamlihi fi lbatni, caloosha inta lagu siday muddadeeda, wa fisaaluhu wa muddatu fisaalihi, naaska goynta naaska laga gooyey muddadeeda, marka la isku geeyo inta uurka lagu siday iyo ilaa uu naaska ka go'o muddadeedu waa 30 shahran, 30 bilood weeyaan. 6 ashhurin, 6 biloodii, aqalu muddati alxamli bay ahaatay. 6 biloodii inta ilma uu uurka ku jiri karo inta ugu yar ayay ahaatay. Walbaaqii 24-ka bilood oo soo hadhayna akharu muddati radaaci weeyaan. Naas nuujinta ilmaha la nuujiyaahi muddadeeda inta u badan weeye oo waa 2 sano weeye. Waqiila waxaa kaloo la yidhi in xamalat bihi sitatan, hadday 6 bilood sido, aw tiscatan, ama 9 bilood ay sido, ashhurin ay sido, ardacathu, waxay nuujinaysaa albaaqii, bilihii soo haray markaa yay nuujinaysaa. Oo haddii 6 bilood uurka ay ku sidayna 24 bilood bay nuujinaysaa. Hadday 9 bilood uurka ku sidayna 21 bilood bay nuujinaysaa. Sidaana waa la yidhi. Marka ciddii rabta in ay nuujinta xilligeeda ay dhammaystirto sidaa wey. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Cala alikhtiyaar weeye, waajib ma aha. Qofkii raba inuu nuugmada uu dhammaystiro xilligeeda waa 2 sano baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuli. Marka labadaa sano ee nuugmada ah oo aayaddaasi ay sheegtay marka laga jaro, 6 bilood baa soo haraysa. Lixdaa biloodina waa inta ugu yar ee ilmo caafimaad qaba oo taam ah ay ka soo bixi karaan calool. Xataa idaa balaqa, xataa waa gaayatun lijumlatin muqadara, ey wacaasha, waa uu noolaaday. Xataa idaa balaqa, ilaa uu ka gaaray ashuddahu. Ashudku waxa weeyaan kamaala quwatihi wa caqlihi wa ra'yihi ee ashudka loola jeedaa, quwaddiisa oo kaamil noqotoo dhammaystiranta iyo caqligiisaoo dhammaystirma iyo ra'yigiisa oo dhammaystirma ilaa uu ka gaaro. Aqaluhu, inta ugu yar ee qofka quwaddiisa iyo caqligiisa iyo ra'yigiisa uu ku dhammaystirmi karaahi 33 sana, 33 sano, aw 30 ama waa 30. 30 wixii ka yar ma dhammaystirna, waxbaa weli ka dhiman qofkaa asaga ah. Wa balaqa, uuna gaaro intuu ashuddagii awalkiisii iyo aqalkiisii dhaafay 40 sanatan uu gaaro, 40 sano uu gaaro, ay tamaamahaa, muddada caqligiisu kaamil noqonayo oo quwaddiisu ay kaamil noqonayso oo ra'yigiisu uu kaamil noqonayo, tamaamkeeda iyo halka maaragtay dhammaystirkeeda ahi waa 40 sano wey. Wa huwa muddadaana akharu lashaddi weeye, ashuddi, ashudka inta ugu badan weeya. Qaala, markaasuu yidhaahdaaba: rabbi yaa rabbiyo. Nasala, waxay ku soo degtay buri fii Abubakr Asidiiq lamaa balaqa, markuu gaaray 40 sanatan bacda sanatayn, 40-kaasoo ahaatay 2 sano ka bacdi oo min mabcathi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, markii nebiga lasoo diray laga bilaabo. Aamana bihi, waa uu rumeeyey Abuubakar. Uma aamana abawaahu, labadii asaga dhashay yaa rumaysay markaas. Uma ibnuhu Cabduraxmaan baa rumeeyey. Markaas 40 sano uu gaaray ayuu qaala, wuxuu yidhi: rabbi, rabbigayow, Awsicnii bimacnaa alhimnii, Ilaahayow igu ilhaami oo iwaafaji, an ashkura nicmataka, nicmadaada inaan ka mahadnaqo, allatii nicmada oo ancamta bihaa calaya, aada igu nicmaysay aniga, wa calaa waalidaya, iyo labadii i dhashayba. Wahiya nicmadaasina altawxiidu weeyaane. Wa an acmala saalixan tardaahu, camal saalixoo adigu aada raalli ka tahay in aan sameeyana Ilaahu igu ilhaami oo iwaafaji. Fa actaqa, wuxuu xoreeyey markaa Abubakar tiscatan, sagaal oo min almu'miniina ka mida, yucadabuuna, kuwaasoo la cadaabahayay, fillaahi, Ilaahay dartii loo cadaabahayay. Wa aslix lii, allow ii hagaaji aniga arrinkayga, fii duriyatii, ubadkayga dhexdiisa. Macnaha Ilaahow awlaaddayda salaax dhex dhig wey. Fa kulluhum, dhammaantood, mu'minuun bay noqdeen markaas. Awlaaddii Abubakar oo dhan Ilaah bay rumeeyeen. Innii anigu, Allahayow buu yidhi, tubtu ilayka, adiga ayaan kuu soo noqday, wa innii min almuslimiina baan ka mid ahay. Marka aayaddu sidaa sheikha uu sheegahayo raximahu allahu tacaala, Abubakar baha ku soo degtay ee sida la yidhi, laakiin macnaha ay tilmaamaysaa macno guud weeyaan, oo qofku marka caqligiisa iyo ra'yigiisa iyo quwadiisu ay dhammaystiranto, markaas waa marka uu ugu munaasibsan yahay inuu sidan yidhaahdo. Intaas wixii ka horreeyeyna yaraan baa lagu tirinayey oo dhacdhac iyo wax ka dhimanaansho yaa dhici karaysa markaas. Laakiin 40 marka uu gaaro qofku, caqli dambe oo u kordhahayo oo laga sugahayaa lama arko, mid ka sii dhaca mooyaane. Xilligaas marka caqliga iyo garaadka ka maqan mid u soo socdo ma aha. Ulaa'ika, kuwa sidaa yidhi, alqaa'iluuna haada alqowla yidhi, Abuubakar iyo wakayruhu intaba ha ahaadaan, aladiina bay ahaadeen nataqabbalu minhum, aan ka aqbalayno, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisa ugu wanaagga badan baan ka aqbalaynaa. Bimacnaa xasan baa loola jeedaaye, camalkoodii wanaagsanaa baan aqbalaynaa, sidaasaa loola jeedaa buu yidhi. Wanatajaawasu can sayi'aatihim, dhacdhacoodiiyo gafkoodiina waanu dhaafaynaa, fii asxaabi aljannati, xaal ay yihiin, fii asxaabi aljannati, jannada asxaabteeda dhexdeeda ay yihiin, ay kaa'iniina, xaale ay yihiin, fii jumlatihim ay yihiin. Wacda asidqi wacadahum Allah, Ilaah baa u yaboohay, wacda sidqi, yaboohii dhabta ahaa, ay alwacd alxaqa weeya, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna bihi fi dunyaa, adduunya dhexdeeda loogu yaboohi jiray, kamaa qaala tacaala: wacada allaahu almu'miniina waalmu'minaati jannaat, Ilaahay uu yidhi. Marka yaboohid iyo ballanqaadis dhab ah baa Ilaahay u ballanqaaday markay adduunyada joogeen. Ulaa'ika, kuwaasi, alqaa'iluuna haada alqowla yidhi, aladiina weeyaan nataqabbalu canhum, aan ka aqbalayno, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen wixii ugu wanaagsanaa baan ka aqbalaynaa. Marka waxaa dhici karaysa in axsanku calaa baabihi uu yahay baa dhici karaysa, oo alwaajibaatu waalmanduubaat baa loola jeedaa. Markaas wixii waajib ahaa iyo wixii sunno ahaa baa loola jeedaa. Mubaaxaadkuna waa xasan oo laa hawaaba fiiha, saas waa ku ansixi karaysaa marka ayada. Wanatajaawasu, waan dhaafaynaa, can sayi'aatihim baan dhaafaynaa, fii asxaabi aljannati, xaal ay yihiin dadkii wan wanaagsanaa ahlu jannadaha dhexdooda. Wacda sidqi, wacda waa mansuubun cala almasdariyati bificli maxduuf. Wacadahum allaahu baad u soo qadaraysa. Wacadahum allah, Ilaahay baa u yaboohay, wacda sidqi, yabooh dhab ah baa Ilaahay u yaboohay subxaanahu wa tacaala. Jannadaas alladii yaboohaa iyo ballankaasoo kaanuu ay ahaayeen yuucaduuna, kuwa loo ballanqaado, fi dunyaa loo ballanqaado. Waaladii qaala liwaalidayhi, kii labadiisii waalid ee dhashay ku yidhi, uffin ku yidhi, waan idin dhibsanayaa ku yidhi, saa ku yidhi.
Ufin lakumaa, waan idin dhibsanayaa, midka labadii dhashay ku yidhi. Atacidaaninii, ma waxaad ii yaboohaysaan aniga, an ukhraja, in layga soo saaro, min alqabri layga soo saaro, waqad khalad, xaal ay socotay oo tagtay, alquruunu ummado, min qabli hortay, walam takhruj min alqubuuri, ummadahaasina aanay qabriyada ka soo bixin, wahumaa xaal labada waalidna yastakiihaani illaaha, Ilaahay ay weydiisanayaan gurmad, ay Ilaahay weydiisanayaan oo Ilaahow noo kaalmee oo noo gurmo oo ilmaha noo soo hagaaji ay leeyihiin. Oo wayaquulaani ay leeyihiin haddana, in lam tarjic, haddaadan soo noqonin, weylaka, halaagaagaad halaagsantay ay leeyihiin. Aamin ay leeyihiin, war rumee, bilbacthi, qiyaamaha rumee ay leeyihiin. Inna wacda Allaahi, Ilaahay yaboohiisu uu ballan qaaday qiyaamaha dhicitaankiisa, xaqun buu ahaaday ay leeyihiin. Oo fa yaquulu, asaguna uu leeyahay, maa haadaa, qowlkan oo bilbacthi aad ku hadlaysaani ma aha ilaa asaadiiru alawaliin, ummadihii hore beenihii laga soo guuriyey. Alasaatiir alakaadiib almastuura, sheekooyinkii la soo guuriyey oo laga soo guuriyey ummadihii hore oo sheekabareleyda ahaa weeyaan buu leeyahy. Ulaa'ika, kuwaas sidaa xaalkoodu yahay, aladiina ayay ahaadeen xaqa calayhim uu ku dhacay alqowlu, uu ku dhacay, uu ku waajibay hadalkiibaa ku waajibay oo bilcadaabi loo ballanqaaday, fii umamin, xaal ummada dhexdood ay yihiin, qad khalad, ummadahaasoo tageen, min qablihim hortooda, min aljinni xaal ay yihiin, waalinsi ay yihiin. Maxaa yeelay innahum kaanuu, waxay ahaayeen ummadahaasi, khaasiriin bay ahaayeen, kuwa khasaaray bay ahaayeen. Marka kii wanaagsanaa markii laga soo warramay, kaas kii cagsigiisa ahaabaa Ilaahay ku daray subxaanahu wa tacaala. Waa caaq weeye, waa caasilwaalideyn, waalidkii asaga dhalayna ku jasaaray, rabbigii asaga abuurayna ku kufriyey. Waladii midka qaala ku yidhi liwaalidayhi, labadii asaga dhashay ku yidhi, uffin ku yidhi. Uffin macnaheedu waxa weeye waa ismu ficli amrin oo atadajaru minkumaa, waan idinka hosanayaa oo waan idin dhibsanayaa, saasuu lakumaa, labadiinnaa idin dhibsanayaaba, waan idinka hosanayaayoo waan idin dhibsanayaa. Oo muxuu ku dhibsaday? Atacidaaninii yidhi, ma waxaad aniga ii ballanqaadaysaan oo aad iigu goodinaysaan oo aad ii yaboohaysaan oo aad ii sheegaysaan an ukhraja, in layga soo saarayo, min alqabri bacda almowt, markaan dhinto dabadeed in qabriga layga soo saarayo miyaad ii ballanqaadaysaan oo aad ii yaboohaysaan oo aad iigu goodiyeysaan? Waqad khalat ayuu leeyahay, xaal ay socotay, alquruunu ummado ayaa socday, min qabli hortayda tegey oo dhinteen, walam takhruj min alqubuur, ummadahaasina qabriyada kamay soo bixinin. Markaa qof intuu dhintay soo noolaaday xaggeed ku aragteen buu labadii dhashay ku leeyahay. Fayaquulu wuxuu leeyahay, wahumaa labadii dhashayna, yastakiihaani illaaha, Ilaahay bay waxay weydiisanayaan, alqawtha, gurmad bay weydiisanayaan, birujuucihi, soo noqoshadiis. Allaahuma aqithnaa, Ilaahu noo gargaar bay leeyihiin, warudda ilaynaa waladanaa, ilmahayaga noo soo celi, saasay leeyihiin. Marka laba wan wanaagsan oo khayrqabayaala oo waalid ah oo dhaleen ilmo jaan dhaleen weeyaan, iimaan iyo diin iyo xaq bay ugu yeerayaan, asaguna waa dafirayaa. Maanta arrintaasi aad bay bulshada muslimkaa ugu dhex badan tahay. Dad wanaagsan oo culimo ah ilmo ay dhaleen oo khayrkii iyo wanaaggii ay ugu yeerayaan, ilmihiina shaydaanka meeshuu uga yeerayo ay u ordayaan oo u degdegayaan. Ficilkooda marka la eegana Uu ka tarjumayo ficilkoodaas inaysan aakhiro rumaysnayn. Marka kani afkiibuuba ka beeniyey, ficilkiina waa ku daray. Middan aayad baa ka warramaysaa, laakiin ilmo badan oo maanta la dhalay afkaba ha ka yidhaahdaan Ilaahay baan rumaysannahay, aakhiraan rumaysannahay, afka ha ka yidhaahdaani, laakiin ficilkoodu waxa uu ka tarjumayaa inaysan aakhiro rumaysnayn. Maxaa yeelay waxay ku daydeen oo raaceen kuwii aakhira diidka ahaa oo mulxidiinta ahaa oo ilaahdiidka ahaa, yay dabagaleen oo raaceen, oo qowlkii iyo ficilkii iyo caqiidadiiba uga daydeen iyo mabaadi'diiyo sida qaabka loo noolaanayo intaba gaaladiibay uga daydeen. Muslimnimadii iyo diinta ay ku dhasheenna wax la foolxun bay la noqotay in badan oo maanta ilmaha la dhalaya ka mida. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda ha waafajiyo, hana soo hanuuniyo. Marka labadii waalid buu ku leeyahay ufin lakumaa buu ku leeyahay, qurun baa idiin sugnaadayna waa lagu fasiraa, laakiin sida loo badan yahay waxa weeye kelmaddu ismu ficli amrin, ismu ficli amrin weeyo, bimacnaa atadajaru sidaa uu ku fasiray. Ee cay uu caayahayo warkeedaba iska dhaafee, macnaha markii ay la hadlaan ayuu ka hosanayaa, ayuu ka hosanaya. Marka carabtu way yaqaanaan marka wax ay dhibsadaan ay arkaan uf inay dhahaan. Ufta macnaheedu ma ahan macnaha uf weeyo waad uraysaa waa qurun, macnuhu sidaa ma ahee, waa kelmad loo isticmaalo marka shay ficil iyo qowl aad dhibsanayso, dhibsigaas aad ku muujiso yaa loo isticmaalaa. Atacidaaninii buu leeyahay, ma waxaad ii ballanqaadaysaan oo aad ii yaboohaysaan an akhraja in la isoo saarayo min alqabr, waqad khalad xaad ay socotay alquruunu ummado min qabli hortayda lamana soo saarin, wahumaa labadii dhalayna yastakiifaani illaaha Ilaahay ay u qayshanayaan oo Ilaahay ay baryahayaan, wayaquulaani ay leeyihiin in lam tarjic haddaadan soo noqon weylaka halaag baad halaagsantay. Marka kelmadda tan weylaka waa masdarun mansuubun bificlin muqadarin min macnaahu baa la yidhaahdaa, ficil lasoo qadarahayo oo macnihiisa ah, lianna weylkan ficilkiisii carabi way lumisay. Markaa waxay leeyihiin halagta weylaka, ay halagta halaakaka wey, war waad halaagsantay, halaagaagii baad halaagsantay bay leeyihiin. Ee aamin rumee, bilbacthi rumee, inna wacdallaahi Ilaahay ballankiisa uu qaaday inuu dadka soo saaraya xaqun buu ahaaday. Fayaquulu wuxuu leeyihi maa haadaa qowlkani ma aha aada aakhiro sheegaysaan ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii hore sheekabaraleydoodii maahane wax kale ma aha. Ulaa'ika kuwaasi aladiina weeyaan xaqa calayhim uu ku waajibay alqowlu, qowlkiibaa ku waajibay. Qowlkee? Laamla'anna jahannama min aljinnati waannaas. Qoladaasuu ka mid noqday oo qowlkaasaa ku waajibay. Fii umamin xaal ay ummada ku dhex jiraan kuwaas, ummadahoo qad khalad socdeen min qablihim hortooda, min aljinni xaal ay yihiin ummadahaasi, walinsi ay yihiin. Innahum kuwaasi kaanuu waxay ahaayeen khaasiriina kuwa khasaaray. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday darajaatun baa u sugnaaday, darajo ayaa u sugnaatay fara badan, mimaa camiluu oo camalkoodii xaggoodii ka ahaatay. Min jinsi almu'mini waalkaafiri baa loola jeedaaye, darajaatun baa u sugnaaday. Fadarajaatu lmu'miniin, mu'miniinta darajaadkoodu filjannati bay ahaatay caaliyatan xaal ay sarrayso, wa darajaatulkaafiriinana fi nnaari bay ahaatay saafilatan ayadoo hoosaysa. Darajaadkaasoo mimaa camiluu camalkoodii xaggiisa ka ahaaday. Qolo walbaaba camalkii ay samaynaysay yay darajaad leeyihiin, oo mu'miniintuna waa kala sarreeyaan, gaaladuna waa kala hooseeyaan. Mu'minmo muumin kale intuu ka iimaan badan yahay oo ka camal saalix badan yahay yuu ka darajo sarreeyaa. Gaalba gaalka kale intuu ka xun yahay oo ka khabiifsan yahayna Wuu ka darajo hooseeyaa, darajaadkooda hoos baa loogu daadegaa oo naartii. Facala maa facala, sidaas Alla wuxuu u yeelay liyacdila baynahum, si uu dhexdooda cadaalad u sameeyo, iyo waliyuwafiyahum, Ilaahay inuu u dhammaystiro acmaalahum, acmaashooda jasaheedii, wahum xaal ayaga laa yudlamuuna, waxba aan laga dulminaynin, oo mu'minkiina xasanaadkiisii aan laga nuqsaaminaynin, gaalkiina dembi uusan lahayn dusha aan laga saaraynin. Wa yowma yucradu aladiina kafaruu, udkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow, yowma yucradu aladiina kafaruu, maalinta loo bandhigi doono kuwii gaaloobay, cala naari, naartaa loo bandhigayaa. See loogu bandhigayaa? Bian tukshafa lahum, da'haa looga qaadayaa, markaasay arkayaan. Yuqaalu lahum, maalinkaas waxaa lagu odhanayaa gaaladii: adhabtum, waad qaadateen, tayibaatikum, macmacaankiinnii iyo wixii wanaagsanaa adduunyadaa ku soo qaadateen, fii xayaatikum dunyaa baad ku soo qaadateen, wastamtactum bihaa, waad ku soo raaxaysateen. Falyowma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii dulliga ayaa laydinku abaalmarinaya, bimaa kuntum tastakbiruun, sidii aad iskula weyneydeen sababkeeda, iyo fil ardi, dhulka dhexdiisa, biqayri ilxaqi, aada iskula weyneydeen xaq darro, wabimaa kuntum tafsuquuna, iyo sidaad ahaydeen kuwo Ilaahay daacadiisa ka baxa awgeed ayaa maanta laydinku abaalmarinaya, cadaabkii dulligaa laydinku abaalmarinaya. Walikullin, mid walba waxaa u sugnaaday oo mu'minkii iyo gaalkii ah, darajaatun, darajooyin baa u sugnaaday, darajaadkaasoo mimaa camiluu, camalkoodii xaggiisa ka ahaaday. Facala maa facala, sidaas wuxuu Alla u yeelay liyacdila baynahum, si uu dhexdooda cadaalad u sameeyo, iyo waliyuwafiyahum, si Ilaahay ugu dhammaystiro acmaalahum, jazaa'a acmaalihim, camalkoodii abaalkiisii loogu dhammaystiro. Wahum xaal ayaga dadka mu'min iyo kaafirba waxay doonaan ha ahaadaane, laa yudlamuuna, lama dulminayo. Wadkur xus Nebi Maxamedow, yowma yucradu aladiina kafaruu, maalinta gaalada loo bandhigi doono ayaga cala annaari, naartii, oo naartii indhaha ay saarayaan oo daaha looga qaadi doono, oo wayuqaalu lahum, lagu odhan doono: adhabtum, waad la tagteen oo kaxayseen, dayibaatikum, macmacaankiinnii iyo wixii ay naftu ka helaysay, mustaladaat weeye, bimacnaa akhadtum, waad soo qaadateen, mustaladaatikum, waxyaabihii naftu ay macaansanaysayoo min almataacimi, waxyaabihii la cunayay, iyo waalmalaabisi, waxyaabihii la labisanayay, wagayrihaaba, wax kasta oo dayib ahaa adduunkaad ku soo dhammaysateen, biishtiqaalikum, ku mashquulitaankii aad ku mashquusheen, biladaatikum, macmacaankiinna iyo waxyaabahaad ka helaysaan, fii xayaatikum dunyaa baad ku soo qaadateen. Adhabtum bimacnaa akhadtum, waad soo qaadateen. Fii xayaatikum dunyaa baad ku soo qaadateen, wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen. Marka gaaladan maanta ad arkaysa ee adduunyada loo furay, macnaheedu maaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu jecel yahay. Adduunyaduna dhammaanteed Ilaahay wax qiimaa agtiisa ay ka leedahay lama arko. Low kaanat iddunyaa tacdilu cinda Allaahi janaaxa bacuudatin maa saqaa minhaa kaafiran sharbata maa. Marka addunyaa sijnu lmuumini wa jannatu lkaafiri, adduunkaani waa mid gaaladu ay isaga raaxaysanayso, mu'miniintuna dhib bay ku tahay adduunka. Maxaa yeelay marka la eego gaalka cadaabka sugahaya, marka la eego wax alla wuxuu adduunyada ku haystaaba oo dhib ah, dhibkaasi raaxuba noqonaya marka cadaabka sugahaya la eego. Ruuxa mu'minka ah marka la eego jannada Ilaahay u ballanqaadayna, raaxo kastoo adduunyada uu qabo wuxuu la mid yahay qof adduunkii ku xiran oo ku xabisan yuu la mid yahay. Marka nimanku macmacaankoodiibay sii qaadanayaanoo waa sahay qaadanayaane, in loo roonaaday oo la jecel yahay macnaheedu ma ahan. Hadhowna kelmaddan baa sugaysa: adhabtum, waad soo qaadateen, tayibaatikum, macmacaankiinnii waad soo qaadateen, fii xayaatikum addunyaa baad ku soo qaadateen, saasaa la odhan doonaa. Wastamtactum biha, waad ku soo raaxaysateen. Falyowma, maanta, tujsawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, ay alhawaan, dulliga cadaabkiisii baa laydinku abaalmarinaya, Cadaab aad ku dulloobaysaan yaa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum tastakbiruun fi lardi biqayri alxaq, sidii aad dhulka ugu kibiri jirteen xaqdarro, bimaa kuntum tafsuquuna, iyo sidii dhulka aad Ilaahay daacadiisa uga baxayseen intaba cadaabkaa dulliga yaa laydinku abaalmarinayaa. Biistikbaarikum wa bifisqikum yaa laydinkaga abaalmarinayaa. Wadkur akhaa Caadin, xus oo sheeg Nebi Maxamedow ree Caad walaalkood arrintiisii sha'nigiisii sheeg. Id waqti sheeg andara uu u digay qowmahu tolkiisa uu u digay, tolkii kaa'iniina ahaa oo ku sugnaa bilaxqaafi meesha la yidhaahdo ku sugnaa. Waqad khalat wayna socotay oo tagtay annuduru ambiyo digaysa yaa tegay oo socday min bayni yadayhi hortiisa wa min khalfihi gadaashiisa. Yacni qabla Huud bay ambiyadaasi socdeen oo ka horreeyeen, wa bacdahuna waa yimaadeen. Anlaa tacbuduu ila Allaha, sidaasuu ugu digay oo ku yidhi war Allah mooye cid kale ha caabudinina. Innii anigu akhaafu calaykum waxaan idinkaga baqayaa cadaaba yowmin maalin cadaabkiisa, maalinkoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa, aji'tanaa ma waxaad noogu timid lita'fikanaa si aad nooga leexiso can aalihatinaa aad nooga leexiso waxyaabaha aan caabudayno. Fa'tinaa waxaad noola timaadaa bimaa tacidunaa waxa kan aad noogu goodinaysid noola imow, in kuntum haddaa aad tahay oo ka mid tahay min asaadiqiin inta runta sheegaysa. Qaala wuxuu yihi Nebi Huud calayhi salaam, inama alcilmu cinda Allah, waar cilmigu Ilaahay agtii unbuu ahaaday. Cadaabka goortu idinku dhici doono xilligeeda Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Wa uballiqukum anugu waan idin soo gaarsiinaya maa ursiltu bihi ilaykum wixii xaggiinna layla soo diray, walaakinii araakum hase yeeshee anugu waxaan idiin arkaa inaad tihiin qowman inaad tihiin qoomkaasoo tajhaluuna jaahilnimo samaynaya. Maxaa yeelay Ilaahay cadaabkiisa iyo halaagiisa lama degdegsadee, Ilaahay baa laga magangalaa. Falamaa ra'awhu cadaabkii loo ballanqaaday markii ay arkeen caaridan xaal uu samada isdadbay sida daruurtii oo kaleeto, caaridan markay arkeen mustaqbila awdiyatihim oo waadigoodii iyo togoggii ay degi jireen ku soo fool leh markay arkeen, qaaluu waxay yidhaahdeen haadaa midkan muuqdaahi caaridun waa daruur, daruurta oo mumdirunaa na roobaynaysa annaga. Qaala tacaala Ilaahay baa wuxuu yidhi bal iska dhaaf inuu daruur yahay, huwa waxaa idiin muuqdaahi maa waa aladii waa kii istacjaltum bihi aad degdegsanayseen, riixun weeyaan waa dabayl, fiihaa dabayshaa dhexdeeda uu yahay cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun idin xanuujinaya, dabayshaasoo tudammiru halaagaysa kulla shayin wax walba yay halaagaysa oo ay soo marto Ilaahay u idmay halaageeda, biamri rabbihaa bay ku halaagaysaa. Fa asbaxuu ay fa adrakhum riixu dabayshii baa qabatay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan loo jeedinin ilaa masaakinuhum mooyaane, deegaamadoodii mooyaane kuwa aan dad iyo dunyaba loo jeedin bay ahaadeen. Kadaalika sidaasi la mida ayaanu najisii ku abaalmarinaynaa alqowma almujrimiina qoomka dembiga weyn falay, saasaan ku abaalmarinaynaa. Marka akhuu Caad, Caad walaalkooda la sheegaya waa Nebiyullaahi Huud calayhi salaam weeye. Nimankan ree Caadi sidaan dhowr jeerba soo sheegnay niman Caraba bay ahaayeen. Waxay degi jireen meesha Ilaahay uu tilmaamay ee Axqaaf la yidhaahdo. Axqaaftaasi waxaa lagu tilmaamaa dhulkan hadda loo yaqaano Arubculkhaali oo Yaman iyo Cumaan iyo Sacuudi Carabiya intaba isku xira, dhulkaas inay degi jireen baa la sheegaa.
Niman caraba bay ahaayeen, dhulkii ay degi jireen Ilaahay subxaana wa tacaala bacaadkaas hadda saaran yuu Rabbi ku habiyey subxaanahu wa tacaala. Deegaamadoodii iyo guryahoodiina bacaadkaasu ka hooseeyaa baa la yidhaahdaa. Marka axqaafkuna waa jamcu xiqfin, xiqfiguna waa bacaadka buuraha noqda, bacaadka buuraha noqda yaa xiqfi la yidhaahdaa. Marka bacaad intuu tiradii ka batay, tiradii ka batay, buuro noqday weeyaan, oo Ilaahay uu og yahay meesha uu ka yimid, halkaasuu joogaayoo fadhiyaa. Marka dhulkoodii weeyaan baa dhulkaasi Rubculkhaali baa la yidhaahdaa. Sacuudigana qayb buu ka haystaa, Yaman qayb buu ka haystaa, Cumaan qayb buu ka haystaa, saasay tilmaamaan. Bilaxqaafi bimacnaa xaala kownihim kaa'iniina bilaxqaaf, ayagoo axqaaf jooga buu u digay wey. Wadkur xus oo sheeg Nebi Maxamedow akhaa Caadin, Caad reerkii la odhan jiray walaalkood oo Huud ah, id waqti sheeg andara uu u digay qowmuhu tolkiisa bilaxqaafi xaal ay ku sugnaayeen meesha Axqaaf la yidhaahdo, waadin waa tog oo bilyamani ah. Yamanta marka berigaas dhul weyn baa la ohan jiray, oo dhulka hadda Sacuudi Carabiya qaybtiisa koonfureed in badanoo ka mida iyo meelo badanoo ka mida yaa Yamantaa laisku ohan jiray. Bilaxqaafi ay bihi manaasiluhum, deegaamadooda halkaa ku yaallay. Waqad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi. Jumladani waa jumla ictiraadiya weeyaan, oo qisadii socotay iyo hadalkiibay soo kala dhex gashay. Andara qowmahu buu u digay, qoomkiisii ayuu u digay, anlaa tacbuduu ila Allaha buuna ugu digay, halkaasuu isku haysta. Waqad khalad waxaa socday oo tegay annuduru rusul digahaya ayaa socday oo tegay min bayni yadayhi hortiisa oo ka sii horreeyey, wa min khalfihi iyo gadaashiisa oo ka dambeeyey intaba. Anlaa tacbuduu buu ugu digay, ha caabudinina ila Allaha mooye. Innii anigu akhaafu calaykum waxaa idinkaga baqaya cadaaba yowmin, cadaab maalin baa idinkaga baqaya, maalinkaasoo cadiimin weyn. Qaaluu waxay yidhaahdeen aji'tanaa ma waxaad noogu timid lita'fikanaa ay litasrifanaa, si aad nooga duudo oo nooga leexiso can aalihatinaa, can cibaadati aalihatinaa, calaa xadfi mudaaf. Faatinaa noola imow bimaa tacidunaa waxaad noogu goodinaysidoo min alcadaabi ah noola imow ka dhalanaya calaa cibaadatihaa ka dhalanaya, in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina inta runta sheegaysa, fii annahu yaatiina aad run ku sheegaysid in cadaabkaasi haddaan asnaamta ka tegi weyno uu nagu dhacayo, run haddaad ku sheegaysid noola imow cadaabkaa asaga. Qaala Huud baa yidhi calayhi asalaam inama alcilmu cilmiga cinda Allaahi buu ahaaday. Cilmigu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa agtiis buu ahaaday. Tii aanu soo maraynay oo kale weeyo, qul maa kuntu bidca min arusuli wamaa adrii maa yufcalu bi walaa bikum, waa taasoo kale wey. Marka waa dhaqan Ilaahay ambiyadiisu ay leeyihiin inay cilmiga caalimkiisii ay u tiiriyaan, ay u tiiriyaan. Cadaabku inuu idiin imaanayo Ilaahay baa ii sheegay, laakiin xilliga uu idinku soo fool leeyahay Ilaahay baa ka warqaba subxaanahu wa tacaala. Saas weeye. Wa uballiqukum anigu waxaan idin soo gaarsiinayaa buu yidhi maa ursiltu bihi wixii layla soo diray oo xaggiina la ila soo diray. Walaakinii araakum hase yeeshee anigu waxaan idiin arkaa ogaal ahaan, waxaan idiin arkaa qowman baan idiin arkaa tajhaluuna oo jahli samaynaya, dad jahli samaynaya yaa idiin arkaa. Maxaa yeelay Ilaahay cadaabkiisa lama degdegsado. Falammaa ra'awhu cadaabkii markay arkeen oo indhaha saareen, caaridan xaal uu yahay mid samada isku dadbay, meeshii daruuraha roobka uga imaan jireen iyay dabayshu uga timid. Dabayshuna waad aragteenoo marka siige iyo aad ay u kicinayso, waxyaabaha ay u kicinayso dabayl xoog badan ay tahay, cirka waxaa isku shareera waxa aad daruur moodaysid baa cirka isku shareera.
Dabadeedna waxay arkeen higil madow oo meeshii roobka ay ka sugayeen soo qaabilsanayay arkeen. Muddo badan bayna abaar ahaayeen oo abaar ay qabeen. Markay arkeen cadaabkii oo isku dadbay samada sida daruurihii oo kaleeto, markay arkeen mustaqbila awdiyatihim, oo togogoodii ku soo fool leh iyo meeshii ay degi jireen ku soo fool leh oo ku soo socda, qaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa midkaan soo socdaa caaridun, waa daruur cirka isku dadabtay, daruurahaasoo mumdirunaa noo roobaynaya, saasay yidhaahdeen. Qaala tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: bal iska daa inuu daruur yahay, daruur ma aha. Huwa waxaa idiin muuqdaahay maa weeyaan, waa kii istacjaltum bihi aad degdegsanaysaan. Riixun buu ahaaday, maadaa laga bedelayaa, badalun min maa wey. Riixun buu ahaaday, dabayl weeye waxa soo socda, dabayshaasoo fiihaa dhexdeeda uu ahaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun xanuun badan oo xanuujinaya dadka, dabayshaasoo tudammiru halaagaysa oo baabi'inaysa kulla shayin wax walba oo marat calayhi ay soo martay. Marka wax walba oo ay soo martay Ilaahayna uu faray inay halaagto bay halaagaysa, ee wax walba ma halaagaysa. Biamri rabbihaa bay ku halaagaysaa oo ku baabi'inaysaa, ee biiraadatihi kulla shayin shay walba, shayga oo araada Ilaahay uu doonay ihlaakahu bihaa in lagu halaago ay halaagto. Fa ahlakad waxay halaagtay rijaalahum raggoodii, wa nisaa'ahum dumarkoodii, wa siqaarahum carruurahoodii, wa amwaalahum xoolahoodii bay halaagtay. Bian daarat waa la duushay oo la haaday, bidaalika intaa lasoo sheegay bay la duushay oo la haaday, bayna asamaa'i waalardi bay la gashay, wamasaqatu waa soo googoysay. Wa baqiya Huudun, Huud baa haray, iyo waman aamana macahu, ciddii asaga rumaysay oo la jirtay. Fa asbaxuu faadrakathum ariixu, dabayshii baa qabatay oo haleeshay. Fa asbaxuu waxay ahaadeen laa yuraa kuwa aan la arkaynin ilaa masaakinuhum deegaamadoodii ma ahayn. Kadaalika sida nimankaa loo halaagay oo loo abaalmariyey si la mid ayaanu najzi u abaalmarinaynaa alqowma dadka almujrimiina dembiilayaasha ah. Walaqad makkannaahum waxaan ree Caad milki siinay, fii maa kii ayaan milki siinay, in makkannaakum fiihi adinka aanan idin milki siinin, oo min alquwati xoog iyo walmaali xoolo ah, wax adinka aanan idin milki siinin oo xoolo iyo awood ah ayaan milki siinay oo gacanta u gelinnay. Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan bimacnaa asmaacan, wax ay wax ku maqlaan, iyo wa absaaran indha ay wax ku arkaan, iyo wa afidatan qalbiyo ay wax ku dareemaan waxna ku gartaan. Famaa aqnaa canhum kama uusan difaacin oo kama tarin canhum ayaga xaggoodii samcuhum maqalkii la siiyey, walaa absaaruhum indhihii la siiyey, walaa afidatuhum qalbiyadii la siiyey, ma uusan ka qanin, ma uusan ka tarinin min shayin waxba kama tarin. Id cilli ee muxuu uga tari waayey? Kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwa dafiro uu diida biaayaati illaah. Waxaaqa bihim waxaa ku degay maabaa ku degay kaanuu ay ahaayeen bihi asagaba yastahzi'uuna kuwa degdegsada. Marka nimanka kan ree Caad waxaa la milkisiiyey awood aan adinka laydin siinin qoladan reer Qureysho. Iyaguba Carab bay ahaayeen, laakiin way idinka xoog badnaayeen, wayna idinka xoolo badnaayeen, indho iyo dhegana way lahaayeen, qalbi wax ku dareemaanna way lahaayeen, laakiin waxaasoo dhani wax alle wuxuu ku taray lama arko. Wuxuu wax ugu tari waayey Ilaahay aayadihiisa ayay dafiri jireen wey. Walaqad makkannaahum ree Caad waxaan milki siinay oo gacanta u gelinnay, fii maa ay filadii kii ayaan milki siinay, in makkannaakum fiihi adinka aanaan idin makansiinin oo aanaan idin milki siinin, oo min alquwati iyo walmaali. Markay in tawaa naafiya weeyaan, Wajacalnaa lahum waxaan u yeelnay samcan baan u yeelnay, bimacnaa asmaacan baan u yeelnay, maqallo dhaga ay wax ku maqlaan. Wa absaaran baan u yeelnay, indhaay wax ku arkaan, arag baan u yeelnay, waa indhihii wax ku arkaye. Wa afidatan quluub baan u yeelnay wax ku gartaan. Famaa aqnaa mausan ka tarinin canhum xaggooda samcuhum kama tarin waxba, walaa absaaruhum walaa afidatuhum min shayin waxba kama, ay shay-an oo min aliqnaa waxba kama tarin wey. Caqligoodiina ma anficin, maqalkoodiina ma anficin, araggoodiina ma anficin. Oo muxuu la anfici waayey? Id waa macluula, id cilli ee baad leedahay. Cilladdu waxay tahay uu la anfici waayey, kaanuu waxay ahaayeen yajxaduuna kuwii dafiro uu diiday biaayaati illaahi, ilaahay aayadihiisa, bixujajihi albayinati bay dafiri jireen. Waxaaqa bihim nasala waxaa ku degay ayaga maa kaanuu bihi yastahzi'uuna, cadaabkii ay ku jeejeesi jireen. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum, xaqiiqadii waanu halaagnay maa xawlakum hareerihiinna wixii ahaaday oo min alquraa. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay maa xawlakum hareerihiinna waxa ahaaday min alquraa xaal ay yihiin magaalooyin. Wasarafnaa waan soo celcelinnay al aayaati baan soo celcelinnay lacallahum yarjicuuna si ay bal u soo noqdaan. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaanoo waxu taraan alladiina may waxu taraan ittakhaduu ay hum ay ka dhigteen min duuni illaahi ilaahay sokadiisa ay ka dhigteen qurbaanan ay ka dhigteen wax ilaahay ay ugu dhowaadaan, aalihatan ay ka dhigteen ilaahyo ay ka dhigteen. Waxyaabihii ilaahay sokadii ay ilaahyo ka dhigteen oo wax ilaahay ugu dhowaanayaan ay ka dhigteen, maxay ugu hiilin waayeen marka ilaahay cadaabkiisu uu ku yimid? Waxba uma tarin, bal iska dhaaf inay wax u taraane, dalluu canhum way ka maqnaadeen markii la halaagayey, markii ay nasrigooda iyo hiilkooda u baahnaayeen meeshii lagu halaagayey wayba ka maqnaayeen qolada ay caabudayeen. Wadaalika halaagaa ku dhacay iyo wixii ay caabudayeen oo ay waayeen ifkuhum aatharu ifkihim been abuurkoodii adduunka raadkiisii wey. Wamaa kaanuu yaftaruuna iyo wixii ay samaysanayeen oo beenta ah weeyaan wixii ka dhashay. Walaqad ahlaknaa waanu halaagnay maa xawlakum hareerihiinna waxa ahaaday min alqur'aa xaal ay yihiin min alquraa magaalooyin, ay min ahlihaa reerkooda dadkii deganaa baan halaagnay, ka Thamuudo oo kaleeto maalanba, wa Caadin oo kaleeto, wa qowmi Luutin oo kaleeto. Dadkaani marka waxay ahaayeen dad meeshan ay degan yihiin ee Maka iyo Jasiiratulcarab ku hareeraysan markii hore oo deganaa bay ahaayeen, oo Thamuudkuna xagga waqooyiga bay ka jireen iyo Luudku, Caadkuna xaggaa iyo koonfurtaa koonfur bariga yay ka jireen. Wadad carabana way ahaayeen, Thamuud iyo Caad carab bay ahaayeen. Qowmuluudkuna ayaguna kama sii fogeyn oo dhulkan hadda Urdun la yidhaahdo meelo ka mid ah yay degi jireen ayaguna. Meelahaasoo markaa markay safarada u socdaan ay sii mari jireen oo arki jireen. Kuwa marka hareerihiinna ahaaday oo magaalooyin ah waa la wada halaagay oo waa la wada baabi'iyey. Wasarafnaa waan soo celcelinnay al aayaati baan soo celcelinnay, ay kararnaa waan soo celcelinnay alxujaja xujooyinkii albayinaati ee cadda, lacallahum laga yaaba ee qoladan iyo rajo laga qabo yarjicuuna inay soo noqdaan oo xaqa u soo noqdaan. Qur-aankan caadadiisa waxaa ka mid a inuu qisaska iyo waanada iyo amhaasha uu soo celceliyo. Waxaana sidaa loogu yeelayaa waxa weeyaan inay dadku wax ku qaataan oo ay soo noqdaan. Falowlaa nasarahum may u hiiliyaan, falowlaa bimacnaa fahallaa may u hiiliyaan weeye. Falowlaa nasarahum, humtani waxay ku socotaa kuwii la halaagay.
Ee asnaamta iyo dhagaxaanta Ilaahay sokadii samaystay ee caabudayey ee lahaa waxaani waa ilaahyo lahaa, marka la halaagayey oo cadaabka Ilaahay uu ku dhacay, dhagaxaantii iyo qoryihii iyo wixii ay caabudayeen maxay ugu hiilin waayeen oo ay u difaaci waayeen? Falowlaa nasarahum, may u hiiliyaan marka la halaagayo, waa qolyihii la halaagay wey. Alladiina kuwii may u hiiliyaan ittakhaduu ay ka dhigteen hum ayaga. Marka ittakhada mafcuulkeeda koowaad waa hum oo xadfan, min duunillaahina waxay ku tacalluqdaa ittakhaduu bay ku tacalluqdaa. Qurbaananna waa mafcuulun bihi haanin oo ittakhaduu u sugnaaday, aalihatanna qurbaankaa laga beddelayaa. Sidaas waa loo icraabaa. Waxaa kaloo loo icraabaa in qurbaanan la xaaleeyo oo la yidhaahdo alladiina kuwaasoo ittakhaduuhum ay ka dhigteen qurbaanan xaal ay yihiin kuwa ay Ilaahay ugu dhowaanayaan siday ku andacoonayaan, aalihatan ay ka dhigteen, oo aalihatan markaa mafcuul bihi haaniga ay tahay. Taasna saas inaa u icraabtana waa kuu bannaan tahay. Icraabka hore marka aan marnay waa midka sheekhu uu maray weeye. Macahu ay ka dhigteen aaliho ay ka dhigteen, wahum kuwaasna al asnaamu wey. Wa mafcuulu ittakhada alawal damiirun buu ahaaday maxduufun oo yacuudu cala almawsuuli, ay ittakhaduuhum wey, waa kaa hum kuu soo qadaray. Wa qurbaanana athaani ay almafcuulu bihi haani weeye, wa aalihatunna badalun minhu, qurbaankay bedel ka tahay. Marka waxa weeye falowlaa nasarahum, kuwii la halaagay may u hiiliyaan, alladiina may u hiiliyaan ittakhaduu kuwaasoo ay ka dhigteen hum ayaga min duunillaahi Ilaahay sokada ay ka dhigteen qurbaanan ay ka dhigteen mutaqaraban bihim, wax loogu dhowaado ilallaahi loogu dhowaado. Oo markii la yidhahdo maxaad asnaamta u caabudaysaa, waxay leeyihiin maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfaa. Qolo walba saasay lahay. Marka qurbaanka macnihiisu waxa weeyaan maa yutaqarabu bihi ila Allah, wax Ilaahay loogu dhowaado. Marka sanabka caabuditaankiisii bay Ilaahay ugu sii dhowaanayaan. Aalihatan ay ka dhigteen. Markaa saa doonta u qaada markaa ciraabkaas, qurbaanan ay ka dhigteen, wax Ilaahay loogu dhowaado ay ka dhigteen, aalihatan ay ka dhigteen, wax la caabudo ay ka dhigteen. May u hiiliyaan? Umay hiilin, bal inay u hiiliyaan iska daayey, dalluu canhum ay qaabuu canhum waqta alcadaab. Markii la cadaabayey wayba ka maqnaayeenba, goobtaba ma jooginba. Ee dhagaxaanta iyo asnaamtu qoryaha ahna meeshii bay joogeenoo dee waa lala halaagay. Waxa kan ay leeyihiin qoryaha ka soo jeeda, dhagaxaan baa ka soo jeeda oo waa dad Ilaahay uu jecel yahayna, ma joogaan meesha lagu halaagay. Wadaalika kaas ay itikhaaduhum alasnaama aalihatan ay ka dhigteen, saas waa la odhan karaa. Wadaalika kaasi ifkuhum, amase waxaa la odhan karaa wadaalika kaasi ay diyaacu aalihatihim, aalihadoodii inay ka maqnayd, ifkuhum ay aharu ifkihim, been abuurkooda raadkiisa wey. Wamaa kaanuu yaftaruuna, wixii ay been abuuranayeen weeyaan, raadkii ka dhashay waa saas markii la halaagayey in ay ka maqnaadeen. Amase wadaalika itikhaadkaas ay samaysteen Ilaahay sukada ilaahya ay samaysteen, ifkuhum waa been abuurkoodii wey, beentoodii wey, iyo wamaa kaanuu yaftaruuna, wixii ay samaysanayeen oo Ilaahay ku nabayeenoo wax ka jira aysan jirinin weeyaan. Wallahu aclam, wsali allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalama tasliima.